Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaad ah. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona: ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka sameeyey howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasi oo qorshahooda uu yahay in lagu diyaar garoobo doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada kulamo kala duwan oo la yeelanaya madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo kaga arrinsanayay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa kormeer ku sameynaya qaar ka mid a deegaanada kala duwan ee gobolada Somaliland, waxaana wafdigani ay ku hurgalayaan mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyey magaalada Berbera. Hay-adda ka hortagta xasaradaha ee ICG ayaa waxa ay ka digtay in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM si deg deg ay uga baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda wadanka UK-na waxa ay ka hortimid qorshe la doonayay in lagu mideeyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo kan Qaramada Midoobey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka arisanaya in ay suurtagal tahay xilligan in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran. Qodobadaas iyo qodobo kale ay kamid yihiin wararka Afrika iyo weliba wadanka Uganda oo wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayo kadib qaraxyadii wadankaasi ka dhacay ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadaro yar oo adeega bulshada ah.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgelayo xaruntiisa International Hospital ee degmada Boondheere. Dadka doonaya la kulanka dhakhtarkaas waxa ay gaari karaan xarunta oo ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego, khaasatan reer Muqdisho iyo gobolada dalka, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, xarunteeda International Hospital oo ku taala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed ama gadaasheed, nin kasta si u yaqaan. Waxaan leeyahay qof allaala qofkii danaynayo ama raba inuu noo yimaado, noo imaada. Aniga waqti xaadir waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho.
Wixii faahin dheeraadana waxaa kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Howlgallo lagu sugaya amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka bilaabeen ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya si loogu diyaar garoobo doorashooyinka dalka ka dhacaya. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Ciidamada nabad sugidda ee NISA, gaar ahaana kuwa Duufaan, ayaa habeenkii xalay ahayd waxa ay howlgallo saacado qaatay ay ka sameeyeen afarta waaxood ee degmada Shibis oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Inta uu socday howlgalkan ay wadeen ciidanka nabad sugidda ee Duufaan ayaa waxa ay baaritaano kala duwan ay ku sameeyeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isticmaalayay wadooyinka dhexmara xaafadaha Shibis iyo kuwa socday laamiga. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka ay Shibis ka sameeyeen ciidanka Duufaan uu yahay mid lagu doonayay in lagu xoojiyo amniga ka jira degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Shibis ayaa tilmaamay in sugidda amniga degmada ay qeyb weyn ka qaateen ciidanka loo yaqaano ilaalada shacabka ee dharcadka, isagoo xusay in ciidanka dharcadka ay wada shaqeyn kala dhexeyso shacabka degmada. Isagoo sii hadlayay gudoomiye ku-xigeenka waxa uu sheegay in sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka aysan fal amni darro ka dhicin gudaha Shibis.
Oo aan qofna lagu dilin, halka sidoo kale taliyaha booliska degmada oo isna carabka ku dhuftay in howlgalka ay sii wadi doonaan si loo xaqiijiyo ammaanka degmada. Dhinaca kale, taliyaha cusub ee ciidanka booliska qeybta gobolka Bari, Gaashaale Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sugidda amniga guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir si looga hortago wax kasta oo lidi ku ah amniga. Waxa uu sheegay in uu mas-uuliyad ka saaran yahay amniga bulshada ku nool gobolka Banaadir, hase yeeshee dhankooda looga baahan yahay in amniga ay kala shaqeeyaan ciidamada una soo gudbiyaan haddii ay arkaan wax lidi ku ah amniga. Ugu dambeyntii, taliyaha cusub ee ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa dalbaday in ay ku kalsoonaadaan ciidamadooda si loogu guuleysto guud ahaan amniga gobolka Banaadir. Warkan la xiriira amniga ee kasoo baxay taliska qeybta booliska gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan deegaano ku yaala dhulka beeraleyda ee gobolka Bari ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kormeer ku sameynaya qaar kamida deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera, halkaasi oo mashaariic kala duwan uu xariga ka jari doono. Waryaheena nooga soo warrama magaalada Berbera ayaa warbixinta warkaasi noosii faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maanta gelinkii daba ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaamada u dhexeeya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Dadweynaha deegaamadaasi ku dhaqanaya madaxweynaha Somaliland usoo bandhigay baahiyaha deegaamadooda ka jira. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dadweynihii soo dhoweeyey la hadlayay ayaa u sameeyey ballanqaad ballaadhan.
Wadaad iyo warallaba aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa gelinkaa dambe cadeedaa kulul iyo soo dhoweynta iyo goonnimada aan ugu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, jasaakum Allah khayr. Odayaashii iyo madaxdii degmadu codsiyadii ay soo jeediyeen waa saddex: waa biyo, waa caafimaad iyo tacliim. Saddexdaba waa loo baahan yahay. Hawsha adduunyadu waa tiro sagaalaad oo ma tognowdo, kolba tallaabaynu qaadaynaa, howlaha iyo farintaha culus waa qaadanaynaa. Biyuhuna waa kow, kuwa kalena waa laba iyo saddex.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo markii dambe soo gaadhay magaalada Berbera ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaanu maalintaa Sabtida xadhigga ka jari doonaa airportka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Berbera oo ay dhistay dowladda Imaaraadka Carabtu. Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa wada qorshayaal ay doonayaan in ay ku xaqiijiyaan in xilligan Soomaaliya ay mudan tahay in laga qaado cunaqabataynta hubka. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Golaha ammaanka ayaa dhowaan magacaabaya guddi madax bannaan oo soo qiimeeya waxa ay dowladda Soomaaliya ay ka qabatay hubka sharci darrada si looga fikiro in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran dalka. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuubakar Baale ayaa warkan ku sheegay waraysi uu bixiyey oo uu kaga hadlayay sababta Soomaaliya muddo ka badan 30 sano ay ugu guuleysan laadahay in laga qaado xayiraada hubka ee hadda lasii kordhiyey. Danjiruhu waxa uu sheegay in guddigan oo la magacaabayo bilaha soo socda ay tagi doonaan magaalada Muqdisho, iyagoo u kuurgeli doona heerka la dagaalanka hubka sharci darrada ee dalka Soomaaliya lasoo geliyo. Waa guul usoo hoyatay Soomaaliya guddigaas qiimeynta haddii la diro kadibna la diyaariyo yoolashii Soomaaliya loogu qaadi lahaa xayiraada hubka oo ah tii ugu dheereed ee dal lagu soo rogo, ayuu yiri Danjire Abuukar Baale. Danjiraha UN-ka ayaa sheegay in Soomaaliya markii ugu horeysay ay ku guuleysatay in ay la socoto oo wax laga weydiiyo hubka ciidamada AMISOM loo keeno, isagoo sheegay in dowladda la siinayo nambar sireedka hubkaasi si ay u ogaato haddii hubkaasi cid kale gacanta loo geliyo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii golaha ammaanka uu meel mariyey in muddo hal sana lagu kordhiyo cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, iyadoo golaha ammaanku uu sheegay in Al-Shabaab ay si fudud gacanta ugu galaan hubka aan la ogeyn meel uu ugu yimid.
Dowladda wadanka UK ayaa ka hortimid in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM howlgalkooda lagu mideeyo Midowga Afrika iyo weliba Qaramada Midoobay. Warbixintaasina waxaa inoo haya wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Dowladda UK ayaa ka hortimid qorshaha lagu doonayo in howlgalka AMISOM lagu bedelo mid wadajir ah oo ay ku mideysan yihiin Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa iyo Midowga Afrika, si uu dhowaan u soo jeediyey Golaha Nabadda iyo Midowga Afrika. Go-aankan ayaa waxaa shaaca ka qaaday safiirka UK u fadhiya Qaramada Midoobay, haweeneydaas oo ka sheegtay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya. Haweeneydan ayaa waxay sheegtay in aragtidoodu ay tahay in taageerada amniga caalamiga ee Soomaaliya laga dhigo mid sii jari karta oo waarta, iyo in la taageero sidii loogu gudbi lahaa nidaam amni oo ay Soomaaliya ay hogaamineyso, taas oo qayb ka ah qorshaha kala guurka ee Soomaaliya marka AMISOM ay baxdo. Aragtideeda waxa ay tahay in habka dhinacyada badan leh ee Midowga Afrika iyo Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ay soo jeediyeen Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika uusan guuleysan doonin, ayay tiri haweeneydan. Haweeneydan sidoo kale waxay sheegtay in qorshaha Midowga Afrika uu kasoo horjeedo fikradaha horumarka leh ee ah in mas-uuliyadda ammaan si buuxda loogu wareejiyo Soomaalida. Safiirka UK ayaa sheegtay in heshiis lala gaaray Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay iyadoo lala tashanayo dowladda federaalka ay ka dhigan tahay in laga gudbo ismariwaaga haatan jira, lana gaaro heshiis horey loogu sii socdo. Go-aanka UK ayaa dhabarjab weyn ku ah Golaha Nabadda iyo Midowga Afrika oo iyagu dalbaday in la mideeyo, in howlgalkan loo mideeyo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika.
Dadweynaha ku nool degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa si weyn waxay usoo dhaweeyeen in baarlamaanka maamulka Galmudug State ay u aqoonsadaan magaalada Guraceel inay tahay mid ka mid a degmooyinka uu yeelanayo gobolkaasi Galgaduud. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdishakuur Salaad Doore.
Xilli 16-kii bishan ay baarlamaanka Galmudug cod gacantaaga ugu codeeyeen in Guraceel ay noqoto degmo ka mid ah deegaanada Galmudug, saxiixeedana laga sugayo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa qaar ka mid ah shacabka degmada Guraceel waxay aragtidooda ka dhiibteen siday u arkaan in Guraceel wixii haatan ka dambeeya ay heli doonto xuquuq la mid ah kuwa ay helaan degmooyinka Galmudug, waxayna maamulka Galmudug iyo kan degmada Guraceel uga mahadceliyeen dadaalkooda ku aadan sida ay xil weyn isaga saareen in Guraceel ay noqoto degmo Galmudug laga aqoonsan yahay, waxayna intaasi ku dareen in tani ay tahay tallaabo koowaad, balse la sugayo tallaabooyin kale oo ka dhiman in Guraceel degmanimadeeda la dhammaystiro.
Ugu horreyn waxaan rabaa halkan ka salaamo TV Kalsan fursadda noo siiyey inaan bulshada la wadaagno soo dhoweynta degmanimada Guriceel oo taariikh 16-kii bishan baarlamaanka Galmudug oo u ansixiyey inay tahay degmo buuxda. Waxaa ka sii horreeyey ansixintii golaha wasiirada. Ugu dambeyn waxaa la horgeeyey, waxaa ku xigtay guddiga joogtada ahaa, kabacdina waxaa loo gudbiyey waxa la dhaho baarlamaanka Galmudug, isagoo si guud ama si gacantaaga ugu macnaha ansixiyey inay degmo buuxo tahay. Waxay sugaysaa keliya saxiixa madaxweynaha. Waxaan runtii ku faraxsannahay in Guriceel ay noqoto degmo buuxda. Guriceel waxay in badan dhibana u ahayd degmanimo oo xaqiiqatan ay ahayd in mar hore hesho. Waa magaalo ganacsi, waa magaalo baabulasha badan, waa magaalo runtii dhaqaalaheedu aad u badan yihiin, waa lafdhabarta Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa TV-ga Kalsan TV oo noo siiya fursadda muhimka ah inaan aragtideena ka dhiibanno guushii taariikhiga ahayd, dadaalkii la soo waday muddaba oo miro dhalay oo ahayd degmanimada Gurceel. Ilaahay ayaa iskale mahad subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo runtii sumad amase taariikhiya dhigay, iyo baarlamaanka Galmudug oo asaguna mariyey. Waxaan rajaynaynaa oo hadda dhiman in madaxweynuhu uu ku soo saaro dekreeto. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynuhu, weli waxaa noo taagan reer Gurceel haddaan nahay far, weli guushii waa ay dhowdahay, laakiin ma aanaanu gaarin inta uusan ku dhawaaqin madaxweynaha Galmudug uusan ku soo saarin dekreeto Gurceel.
Waxaan rajeeyahaa insha Allahu tacaala in anaguna aan ka faa'iidaysano degmanimada Gurceel, Haddaan xagga wax sababay degmanimada Guriceel, waxaa sababay shacabkeeda oo in badan dowladda dhexe iyo dowladda Galmudugba ka raadinayay. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah tacaala, waxa degme ay ugu taallo dowlad inay heli doonto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa haddaan nahay reer Guriceel. Waxaa weeyaan degmadaanuna bilaash kuma imaanin, dad badan baa u soo dhintay, rag baa u soo halgamay. Waxaana uga mahad celinaynaa marka koowaad madaxweynaha Galmudug, markeeda labaad golaha wasiirada, markeeda saddexaad golaha baarlamaanka iyo maamulka degmada Guriceel.
Waxaanu soo dhoweynaynaa degmada Guriceel degmanimada loo magacaabay oo cod aqliyabada nagula ansixiyey. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay haddaan nahay dhallinyarta reer Guriceel.
Maamulka degmada Guriceel oo kaashanaya ururka dhalinyarada degmada ayaa kaalin muuqata ku lahaa in Guriceel ay Galmudug ka hesho aqoonsi degmanimo, waxaana sidoo kale arrintan kaalin lixaad leh ka geystay maamulka Galmudug ee uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cabdishakuur Salaad Dhoore, muuqaal baahiyaha Kalsan, degmada Guriceel.
Qaramada Midoobey ayaa u aqoonsatay magaalada Berbera in ay tahay magaalo si weyn ugu wanaagsan daryeelka caruurta. Warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saki Ibraahim Cali.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhallaanka ah ee UNICEF ayaa waxa ay shaacisay in magaalada Berbera ee Somaliland ay ku guuleysatay abaalmarinta maamulka magaalooyinka daryeelka caruurta u wanaagsan. UNICEF ayaa waxa ay intaasi ku dartay in maamulka magaalada Berbera uu ku guuleystay inuu adeegyada aasaasiga ah u dhaadhiciyo gudaha. Tan iyo 2014-kii waxay magaalada dhaqangelisay hanaanka adeegyada dadka lagu gaarsiinayo waxyaabaha laga maarmaanka, iyadoona maamulka magaalada uu wax badan ka qabtay adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka iyo waxbarashada. Ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay hay-adda UNICEF. Sida ay shaacisay hay-adda UNICEF, intaasi waxaa sii dheer in dowladda hoose ee Berbera ay sare u qaaday miisaaniyadda, iyadoo qarashka magaalada ugu soo xarooda u adeegsata bixinta adeegyada aasaasiga ah oo ay miisaaniyadda waxbarashada iyo caafimaadku qayb ka yihiin. Maamulka ayay sheegtay UNICEF in ay miisaaniyadda caafimaadka iyo waxbarashada ay gaarsiiyeen 1,339,872 oo dollar ah, halka 2014-kii ay ahayd 40,000 oo dollar oo keliya.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Ciidamada ammaanka ee wadanka Uganda ayaa wada howlgallo kala duwan oo ay doonayaan in amniga ay ku xaqiijiyaan kadib qaraxyadii ka dhacay caasimada wadankaasi ee Kampala. Wararka ugu dambeeya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay toogasho ku dileen dhowr qof oo looga shakisan yahay inay xiriir la lahaayeen kooxihii weerarka ka fuliyey magaaladaasi ee qaraxyada ismiidaaminta ah ka fuliyey caasimada wadankaasi Kampala. Wadaad la sheegay in looga shakisan yahay in uu ka mid ahaa ama uu la shaqeynaya kooxdaasi ayaa la sheegay inay ciidamadu ay toogasho ku dileen, kaasi oo lagu magacaabo Sheekh Moxamed Cabaas Krifo. Waxaana wararku ay sheegayaan in sidoo kale ciidamadu ay toogasho ku dileen afar qof oo kale oo la sheegay inay ka gudbayeen xuduudka u dhexeeya wadankaasi Uganda iyo weliba wadanka DR Congo. Wararka ugu dambeeyay ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxyadii ay sheegteen kooxda isku magacaawda Dowladda Islaamiga ah ay wadankaasi ka fuliyeen, islamarkaana kooxda lagu eedeeyo in ay xiriirka la leedahay kooxdaasi horena u sheegatay inay ka tirsan tahay ee ADF. La sheegay in xilligan qorshayaal la doonayo in wadankaasi looga sifeeyo ay ka soconayaan gudaha wadankaasi Uganda oo ay wadaan ciidamada ammaanka ee wadankaasi. Daawadayaal, warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, anigoo Maxamed Salaad idinla socodsiinayay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koonkan.
Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, bisinkeeyo qur'aanku basroy waa balaayo xijaabey basroy, bisinkeeyo qur'aanku basroy waa balaayo xijaabey basroy.
Warnimiyow hirti burdaalada geekan idarantay.
War waxaa kaloo la yidhi, haddii aan dhar baftaahon bar madooba lahayn oo baarashuud lagu keenay isku soo balawaadsoon madaxa bartankiisa barawaani dul saaro, baankoortii dhan lahaydna inta soo bidixaysto catar biif isku siiyo hal dhalo barafuuna ku bantooqa dushayda, bulshadoon war ka hayna baabka aan ka hadlayo shir jaraa'id ku baaqoo baadil aansan lahayn iyo been la soo gacma taago, anigoo basarkayga iyo og inaan u bareeray qaladkii u badnaa, kaarta maahan bilaashe bugaag aad u malayso kutubdiinu ka buuxdo haddaan baasha ku qaato caalin buubi yaqaan iyo buuni laygu tilmaamo, cagkuyeey baagamuudda ragga waa bi'isaahe, wadaadow balnakeen dadka kaalay buquuri bunkii waa iska diyaare markii laygu baryaysto sow islaama bistooda baay intaan kala daalo beesa uun guran maayo ee boobaya wadani.
War bislow bislow oo balyar jooji, bili'aadanka nool ba adigaa u balaysane.
War Axmedow, bislaxow kaa hadleeya, boobayaa Waddanii kaliyahow ku yidhi.
War bislimayn haystaan be baroy ama been baroy ama boob baroy leerey.
Madeeyo weli boobayaa waddaniyaad joogtaa.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi dar siyaasad lagu baabay oo lagu balaayeeyey oo beenta maahee wax kale baranin oo haynin oo borobogandhe iyo cay buufiyo tebiya, TV ka sii beec mushtare amase sii baasha baraha bulshada iyo kuwaan baaska ka xishoonin yaa isku soo bahaysto bulshadii bi'iyey waayaaye, Soomaalida Ilaahow barqabo waan u baqayaaye.
Wargaboosoo boobayaa waddaniyaa lagu yidhi, warkan kaloo daldanayso maxaa qalbihi kalaa kuu sheegay?
War waxaa kaloo la yidhi, haddii aanan balaayoy buulkayga kaa geline.
Warsheellarow, buurka masaad u gashayba mase waa ka soo bixi doontaa?
War waxaan maqli jiray, allaylehe balaayoy nin badbaada haysto, allaylehe balaayoy kuu baaqay adigo, allaylehe balaayoy ku baahday waa nacas.
Gabooso waxaad ka tag, allaylehe balaayoy markay nabaad dubaahdoy, allaylehe balaayoy ninkaan ku birdhigine ka baxsadaana waa fulay.
Cabdullow, adna waxaad ka tagtay, allaylehe balaayoy doorashaa bilaabane, allaylehe balaayoy boobayaa waddaniyiin.
War kalamaanay, ayaamaha adduunyada haddii aaran laga dhigo asana anfa cudur jirin, asana aalad loo sidan kuwa aaran hore dilay, dadka kii ogaal yaru inuu aaminaa badan, kii aqiida heestoo arkaamtii islaamkiiyo aayadaha yaqaanana waxaa uurka uga taal waa edeg adduunyadu addoonkii ku noolina allihii abuurtaa oontow cunaayaya irsiqiisi qorayoo la iloobi maayee, ilaalooyin adagoo amarrada ajiibaa loo soo adeeje, edse lagaba waayo afar maalin waayo eje lagu sugaaye ashahaadka eebbow afka noogu dabamari, boobayaa waddaniyiin.
War taashow, Ilaahay tiirkiisaa la cuskadaa, xumaha waa laga tagaa, taranta ubadkaad dhashana taariikhda islaamka iyo tacliintaa lagu daraa, boobayaa waddaniyow.
Warwar ma haysiine, boobkii doorashadaa bilowday.
War xagaaluu kala booba aan wax ka doonnay, waa intaasna kursi dhacay helaaye.
War Axmedow, boobayaa Waddani miyaa ka dhacday?
Wareedhaaye, boobkaanu kaa taqaaneen maahane, ha degdegine.
Waar boobkan waxba lama hambeeyo miyaa?
War gollo gubitay guduroora leere. War Madayow, Boqor Buur Madow weli Baydhaba ma tegine, warka iga sug. Axmed Madoobe iyo Deni waa kuwii isku afgartoo soo jeediyey doorashadu inay min hal deegaan ka dhacdo. Arrinkaa iyadoo laga cararayo oo laga hortegayo ayaa midkii ugu baarisanaa ilmo gareen dhexdhexaadkii qoorta gareen amar la siiyey. Shan kursi buuna soo qadimay, wuxuuna yidhi: "Ra'iisal wasaare, waa kaa farxinaynaa," laakiin warka macnihiisu "madaxweyne, waa kaa farxinaynaa" buu ahaa. Marka calaa kulli xaal, boobayaa waddaniyiin.
War shantullaa hormarsiyaada sheegase langmogongasaaislaka dubi dhaliisiyohaye, boobayaa Waddani.
War ileen ibtilo, anigu waxaan la yaabanahay Madaxweyne Farmaajo 2 sano ka hor ayuu wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanayaa. Qayladhaan baa laga daba keenay, wuu ka tanaasulay. Tii dadbanayd baa 2 sano socon weysay, wuu ka tanaasulay oo xilkeedii faruhu ka qaaday. Haddana waxaadna leedihiin amarka madaxweynaha bixiyey. Marka miyaydan xishoonayn? Boobayaa Waddani ha socoto.
Waar sheellarow, bilaash baad u xiiqaysaaye, xero bahal ku jira xoolo kuma dhaqmaan.
War muwaaqla waxay maraysaa wan la qalay sidiisaad hilibkayga Waaxyahayga go'an baad waraabaha u loogto, wadar habar dugaagaad wacdayood u yeedho, ku wiirsaad lahayso noloshaba hawayse, anuun baan wadkaygiiyo wakhtigaygu gelino, weynuhu idaaye waxba iilamaad harine.
War dariiqada habadati, dariiqada habadati, hadhow aada isagna wadaadiyaalo.
Warmaday haddaan daba kaco, doorashada kuwii yidhi hal deegaan ha laga rido dadkay dhici rabaan show, ninkii labada doonana isagaa ka sii daran ee boobaya Waddani.
War bisloma waxay taagan tahay nin la boobay sii boob, isaguna ha boobee, waxuu boobo baylihi boobayaa Waddani.
War ma doorasha, war ma doorisa, dadku waa murmaye, boobayaa waddaniyiin.
War Axmedow, waa yaabe, ma dad banti la daahiyey dadkaanu doorashuu qabaan? Ma dad banti la daahiyey dadkaanu doorashuu qabaan? Boobayaa Waddani.
Cabdullah, aniguna waxaan maqli jiray alla dooridii ama ubadsanoo ifka aayatin intifaac ka hela, boobayaa waddaniyiin.
War dulmin lama bannaysto, daacad lama ilaawee, doorashaa dhacayse intaad dayrinaysaan dadka maad u sheegtaan. Boobayaa waddaniyiin.
Wargabaasow, shanta kursiyaa la soo gudbiyee Galmudug waa boobayaa waddaniyiin.
Waar sagaalka Afisyooniba waxa ka socotaa la yidhi boobayaa waddaniyiin.
War shanta xubnood oo ka hortagga ah ee Galmudug kuraasta lagu boobi rabo waxaa ka mid ahaa la yidhi kursigii Caddow Cali Geesoo dibadda ku maqan, waxaana u diyaarsanaa la yidhi Yaasiin Farey, taliyihii nabad sugidda oo xasaanad loo rabo. Marka afar maqan afar joogtaa waxba uma ogee, boobayaa Waddani.
War anigu waxaan la yaabanahay dadkan le kuraas baa la boobahayaa, ma nin maqan baa loo xanibahayaa doorashada? Boobayaa waddaniyiin.
War anigu waxaan la yaabanahay waddanigiiba hadduu boobayo dadka ayaa wax u reebaya. Boobayaa waddaniyiin.
War amadheera waddaniyiinta la boobayo ka eray boobayaa waddaniyiin.
Aryadhaha Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: how rumbeenuu ku raafaysiiyo rikaata weesku reed socdaan, rumbeenuu ku raafaysiiyo rikaata weesku reed socdaan, boobayaa waddaniyiin.
War meeshii cir laga sugaya cayryaama ka timide, doorashadan awalba iska daahaysay, aqalkii saroo la soo doortayaa dib loo furfurayaayoo iscasilaad bilaabay, waxaana kursigii loo doortay iska casilay senatar Dhegay Geelle, wuxuuna u tartami rabaaha la yidhi kursi aqalka hoosaa.
War miyausan maqal murug guntiga ku jira kuwa geed ku yaal looma daadiyo?
War adigu miyaadan maqal boobayaa waddaniyiin?
War kursiga Dhegay Geellowgaas eed beeshiisa ka timidaa lagu xallinayaa la yidhi, sababtoo ah isaga iyo marwadiisa ayaa aqalka sare iyo aqalka hoose kala fadhiyey.
Waar bislow, Dhegay tolkii waxay ku yidhaahdeen ma degana warkaagu baldacuun iskugu baydh, midka kuugu daran sheeg, laba waa la diide. Markaa dee sidaasuu isku casilaye, boobayaa waddaniyiin.
War waxaa maqli jiray hasha labada geel jecel noqotaya gadeedii.
War horta waxaan la yaabanahay senatar Dhegay intuu aqalka sare iska casilo inuu aqalka hoose u tartamo, labada aqal miyaa kala fiican?
War Gabboosow, siyaasaddaadan la socone, kursiga aqalka hoose qofkii helaa wasiir buu noqon karaa. Marka senatarka haddii la yidhi dhan isugu bayr, kursiga aqalka hoose oo haddii uu helo uu wasiir noqon karo u door bidaya. Marka waa iska laba sadlayntiiye, boobayaa Waddani.
War horta senatar Dhegay hadduu iscasilay, soo waraabowtaaggii la tartamayey senatar noqon maayo.
War Gabboosow, annaku waraabataag ma naqaane, malxiis dheh.
Boobayaa Waddani.
War ra'iisul wasaare Rooble wuxuu yidhi amniga Galmudug gorgortan kuma jiro, boobayaa Waddani.
Waar kuraastii macallinku dagaalka u galay uu jabhadda u soo kiciyey ma kuwa la boobayay ku jiraan? Boobayaa Waddani.
War wadaad qoray haysta oo qoondabeel ku imaan cidi qaabili mayso, boobayaa Waddani.
War kalamaaney, waayahan siyaasadaha jira seegarmarinkiiye, sahan saaxil waayiye sidaan laga sal gaarayne, si xun loo macnay waay hadday sama lahaayeene, sifa lagu shaqaystay noqdeen suuqna loo furaye, Soomaalidoo idil satriga looga wada dheehiye, waayuunkaa saqiir iyo kabiir loo surgugayaahe. War miyaan si kale loo fekerin? Waa su'aal furane.
Wartaasho waxaad ka tagtay boobayaa Waddani.
War wallo weynay xisbigii Waddani ee Somaliland rajo weyn buu leeyahay. Dee Cirrana.
Hoggaanka Somaliland lagama xigo, hay-adda ma doortayaa Waddani.
Warwaaqlow, ma falan tahay? Boobayaa waddaniyiin baa lagu yidhi.
Waar gaboosoo baryaha waynu sogayna, wallahi inaad jeelka liinta ku cab.
Boobayaa Waddani.
War Itoobiya, Tigrii iyo Amxaare iyo Oromo xaggay kala marayaan?
Boobayaa waddaniyiin.
Warwar ma haysaana, Tigraagii magaalada Mille oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay kula dagaalamayeen dawladda waxay kala kulmeen iska caabin adag, waxayna ka soo daaceen dhinaca deegaanka Soomaalida, waxayna ku soo wajahan yihiin baa la yidhi xuduudda gobolka City uu la leeyahay Canfarta. Marka Soomaalidu waa inay isdifaacaane, boobayaa Waddani.
War wasiirkii arrimaha dabadda ee Maraykanka deg deg xabad joojina loogu dhawaaqa waa kii yidhiye, madhagaha laga furaystay? Boobayaa waddaniyiin.
War hee dhahaya, axyaa waddaniyaa laysku ogaaye, boobayaa Waddani xaggee ka keenteen?
Yaan lagaa badin.
War wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka waa kii yidhi Suudaan milatarigu xukunka shacabka ha ku celiye, ma ka yeeleen? Boobayaa waddaniyiin.
War wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka waa kii yidhi doorashada Soomaaliya ha la dedejiye, ma laga yeelay? Boobayaa waddaniyiin.
War hiinsoo haruubka keen baan maqli jiraye, boobayaa wadaniyiin miyaa noo beddeshay?
War haddaad hiinsatay haruubkeena keeni diidday, boobayaa waddaniyiin soo maahan?
War kalamane waxaa la yidhi jacaylkii shimbira dilay riyaha kama xishoodeene, waxarahana waa suujiyaacana beeluhuye, geelna waa filayaa inaan laga tallaalayne, koroonuhu sagaar kuma dhiciyo idaha dhoobey.
Boobayaa Waddani.
Ku soo dhowaada dukaanka Aerofood oo ku yaala Edmonton, Angel Corner, wadada Fort Street, u dhow masaajidka.